Nin aanu saaxiib nahaybaa xaaskiisii maalin dhaweyd dhasho. Waxaan ku yihi waa kii imise tobnaad? Waxaan moodaya inuu igu yihi kii 17aad ama 15aad. Welina way wadaayo. Wuxuu waxaan ku qancin kari lahaa iska naso, laakiin waxaan u malaynayaa buuri daniba inay soo ridi haatan siday u nafaqo beeshay marka la eego. Marka caafimaadkii cibaadadiiba halkaa way ku dhib qaabaan. Haddii islaantii la yidhaahdo heblaayoy, malaha in la yar kala fogeeyaa fiicanoo farsamooyin dhakhtarku yaqaanaa jire, si aad adiguna u nasato ubadkuna u kala koraan, diintaba waad ka baxday odhanaysa, iyadaaba diidaysa, waayo ubad Ilaahay soo wadaabaad hor joogsatay. Waa mafhuum ku qalloocday oo qofku markaa aqoontu dee aanu garanayn wax ku qalloocdaan hawsheeda ay leedahay. Nin aanu saaxiib nahaybaa xaaskiisii maalin dhaweyd dhasho. Waxaan ku yihi waa kii imise tobnaad? Waxaan moodaya inuu igu yihi kii 17aad ama 15aad. Welina way wadaayo. Wuxuu waxaan ku qancin kari lahaa iska naso, laakiin waxaan u malaynayaa buuri daniba inay soo ridi haatan siday u nafaqo beeshay marka la eego. Marka caafimaadkii cibaadadiiba halkaa way ku dhib qaabaan. Haddii islaantii la yidhaahdo heblaayoy, malaha in la yar kala fogeeyaa fiicanoo farsamooyin dhakhtarku yaqaanaa jire, si aad adiguna u nasato ubadkuna u kala koraan, diintaba waad ka baxday odhanaysa, iyadaaba diidaysa, waayo ubad Ilaahay soo wadaabaad hor joogsatay. Waa mafhuum ku qalloocday oo qofku markaa aqoontu dee aanu garanayn wax ku qalloocdaan hawsheeda ay leedahay.